Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabteyda iyo akhyaarteyda isugaysay, waa Xil Guntade oo inka soo daahay oo caawa wakhti dambe kaga soo dib dhacay dib inaan lifekiina caawa u gembiya anoo raba oo aan howlba u haynba ayaa message la iisoo diraalay xilligii aan ku sugi jirno oo ugus a kasoo warrami jirta waaye. Xil Guntadoo caawa intee aadaa la yiri. Markaasaan saas qadarin aan idin qadarinaya caawa inkugu soo galay iyo jacayl aan idiin qabo aan inkugu soo galay. War waxaan idiin hayaa, update aan idiin hayaa, warar cusub aan idiin hayaa, dagaallo maanta ugus cagta lagu mariyaan idiin hayaa, meelo ay soo weerareen aan idiin hayaa, dhaawacii ugu badnaa oo ugus oo Ceelbuur la geeyey galabtaan kuu hayaa, dhaawacii ugu badnaa oo Ceelbuur galabta la geeyayaan kuu hayaa, kuu dul istaagayaa. Waxay maleegayaan iyo sirta ay maleegayaan aan dul istaagayaa caawe. Share garee oo meel walbaba geli, iga hor wareeg, hay hor istaagin, soo dhoweeya. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Wararkaan idiin hayo waxaa ka mid a dagaal saaka ka dhacay Shabeelladii Dhexe, meesha la yidhahdo Hilowle Gaab. Nimankii hawdka ku jiray oo 3 habeen ka hor aan liveka ka sheegay, Ilaahay baan markhaati ugu qabsanayaa, live baan ku sheegay 3 habeen ka hor ayaan live kusoo sheegay inay ku jiraan yilinka Macallin Joqof iyo meesha la yidhahda iyo Laabaay Xirow, al magacyo ku qurxoonaa ciddaas. Hilowle Gaab agtiisa weeye. Waaba Madow, Caddow, Falow, Lix Irdood, Xabaalo Tixle, mootooyin, Xabaalo Tixle, mootooyin ayay biyaha ku soo aroortaan, waxayna ka cabaan ceelka la yidhaahdo Cali Heello oo u dhow Macallin Joqof. Bal u fiirsada hadalkayga, hamiin saddexaadaan idiin sheega. Hawdkaasay ka buuxaan. Isla weynada iska daaye, qabweynada iska daaye, saraakiisha haw sheegaa kan iska daaye, warka intee ka soo heshay iska daaye. Wixii la idiin sheego, nin war raadshaa war hela. Anigu wararka waa raadshaa, adinku laakiin meelaha fadhidin dufaaca ku jirtiin. Wararkaan raadshaa. Nimankaan bartay fadhiyeen aan uga daba tegey. Ceelka, halka ceeloo biyaha macaanoo la yidhaha ceelka la yidhaha Cali Heello ay ka cabaan, ceelkaas haddaa u degi lahaydeenna waa oomi lahaayeen. Labada ceeloo kaleo meeshaas ka agdhowna waa dhanaana la yidhi, xoolaha ka caba. Bal u fiirsada hawdkaasi ku jiraan. Waad fiican tihiin, waad gudubteen, mase gawaayaad u dhaafteen, waad qabsateen. Okay waayo, waan ku soo dhaweynayaa. Awalba ilaa dhulkaan xoreynayne. Nimankii saakay soo weeraray Hilowle Gaabaan warkaaga hayaa caawo. Nimankii horta nimankan argagax iyo qaraxay yaqaanaan. Qaraxyadii markay dhammaadeen dhulkaa la yskugu dhigay. Nimankan jabkii ugu weynaa asaaka la gaarsiiyey. 40 nin oo dhaawaca ayaa galabta Ceelbuur la geeyey. Waa 40 nin oo dhaawaca. Waa loo baneeyey isbitaalka dhammaa, way xireen, shacabkiina way kala cayrsheen, nooma imaan kartiin ali. 40 nin oo dhaawaca oo ninba ninka kale ka liita, waa raggii lameyd garaaci jiray. Kolley isbitaalla looma hayo, waxbana looma hayo. Raggii lameyd garaaci jiray waxay geeyeen Ceelbuur, waa ku jabeen maanta meeshaas. Ciidankii dambe oo isfar saareen oo baaba'shay ayaa maaragtay far saaray. Waxaan kaloo kuu hayaa caawa, dhagahaaga si fiican igu fur, hadda dhegayso, hadda si fiican ii dhegayso. Nimankan waxaa la ii soo sheegay 4 beri ka hor intaysan Maxaas qarxin oo aysan meel la weerarin inay 10 baabuur oo qaraxa diyaariyeen. Afar saaka waxay ku qaraxda meesha la yidhaha Hilowle Gaab, labana waxay ku qaraxda Maxaas. Afaraa idin dhiman. Waa inaad dufaac ka gashaan oo adkaysataan oo ciidankiina isaga iskula fadhiyaan aa kala bedeshaan oo baabuurtiina isaga iskugu dhowdhowda aa kala bedeshaan oo aad dufaac ka gashaan oo aad nimanka iska dhicisaan oo bartay joogaan ugu tagtiin. Maxaa laidiin soo raadsadaaba? Maa raadsatiin adigu? Raadsada 50 inta dirtiin oo lugeeyaan, maa bartooda ugu tagaan? Nimanku niman bareer wax isaga dhicin kara maahane, bartooda ugu taga. Baabuurtooda iyadooba saban kusoo dhufta, soo qarxiya, meel cidlaa kusoo qarxiya. Labadaas baabuur, afartaas baabuuraa weli idiin dhiman, difaac ka gala. Anigu ciidanka ma qalqaliyo, dadka shacabka shoo kuma rido. Nimankaan nacay baan u qabaan ka soo hadlaa, nimankaan cadowtinimaan u qaadaan ka soo hadlaa, nimankaan ay dhulkanaga ka sifoobaanaan rabaa, nimankaan meesha laga kaxeeyaan rabaa. Intaas haddaa ila fahantidna waa isfahmaynaa, waana kuu soo sheegayaa. Waxaana warka saraakiisha u sheegi jira uga daysta mar alla markaa u sheegta halkee xogtaan ka soo heshuu kuleeyahy. Warniyo ninka sarkaalka qasab kuma aha aniga xogta meeshaan ka soo helay inuu iweydiiyo, interview iga qaado. Aniga kuma shaqeeya, adiga askarigaagina maaha. Ninkaa interview ka qaadaysa waa askarigaaga de. Anigu nin madax bannaanaan ah, asxaanaan kuu sameeya haddaan war kuu keeno. Iga dhegayso, adduunka ninka leadershipka la yidhaahdo.
Wuxuu dhegaystaa qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeyuu dhegaystaa. Markuu intaasba dhegaysto, warow ka helaa muhiima oo asaga dan u ah, oo qarankii dan u ah, oo asaga waaye aragnimo oo experience uu ka helayo. Laakiin haddaad soo taagnaatid oo balaayo soo taagnaata aad noqotid, wallaahi darajadaada waxba ku darsamayn, bartaada lagaa gudbayaa maalin kasta. Wallaahi nin furfuran oo integration leh oo dadka dhex geli kara oo nin walbaba la fadhiisan karaa aa gudba oo ciidankana ka gudba, meel walba aan wax ka heli kara. Ha soo taagnaan, ka soo gudub. Marka meeshii la dhihi jiray Jilimarko iyo meeshii la dhihi jiray Gandarshe, ciidamadii Nise iyo Haramacda maanta ku tuntay iyo Macawisleys wadata. Nimankii ayaa dhow inta la galay oo sidoo kale loogu galay aa looga baxay galabta, iyakoo isla meeshiina waa laykaga baxa, awalaan layka qabsan karin, aa inta lagu yimadaa cagta lagu mariyey eber. Ma inaa hadashaa rabtaa? Haa, ma kuu furaa? Soo dhegaysa 5ta daqiiqa dooda. Cagtaa lagu mariyey meeshii Jilimarka la dhihi jiray iyo meeshii la dhihi jiray ii sheegeen Gandarshe. Galabta nimankii ugusaa cagtaa lagu mariyey, Macawisleeya qabsata meeshaas. Anugu shiiqaalinayeenaan jeclaa, sababtoo Gandarshe iyo meeshaas shiiqaalaa degtaa la yiri, iyo Abgaal Cismaan, Macawisleydii Abgaal Cismaan iyo nimankaa la yidhaahdo oo isla socda iyo shiiqaal oo isla socdaa meeshay cagta marisay. Macawisleyna meeshay degta kama soo laabato, waa ku daysay. Waa meeshii Xamar looga yeeri jira dadka oo maxkamadaha dadka Xamar lagu kala xukumi jiray, meesha la yidhaha Jilimarka iyo Gandarshe. Haddaa maqashiin, lala sii gudub, waa lala dhaafa taas. Taas markii laga soo tago, odayaashii Hawiye oo xala hadlay oo wiilashii Maxaas ku dhintay aan ka hadlin, oo kuwii saaka dhintay oo nooga dhintay meeshaan la yidhaha Hilowlagaab aan ka hadlin, oo shalay cajalada kale noo shiday, Xasan Sheikha maanta ka hadlay. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh, waa jeclaa odagaas warkiisa. Xasan Sheikha waa nin raga. Wuxuu yidhi nimanka aan Shabaab hal maalina soo hadal qaadin intii wiil nooga dhimanaysay, haddayba meel kale ay rabaan dadka inuu jehiyaan, ugusay u shaqeeyaan, ha lala xisaabtamo, maxkamadana ha looga yeero. Ninkii eebdarradaas isku daya mar dambe waa loo soo galo. Oday ma odaya oday ka fiican odayaashii Cadaado, nabadoonnadii Cadaado weligood hor taagnaan jiray oo beesha Saleebaano oo maaragtay isheeg odayaashoodii dhammaa ayagoo indhaha ka xiran yahan baabuur la soo saara. Ma odaya oday ka fiican? Wallaahi Xamar ninkii dhex taagnaan jiray, wallaahi oo qaldi jiray dadka, wallaahi inaan lagu daynayn haddaada dagaalka u duuban, haddaada dadkaaga raacin, haddaada hal meel aada isku toosin, inaan lagu daynayn. Qoladaa rabta u dhalo, Habargidir u dhalo, Abgaal u dhalo, Murushado u dhalo, Shiiqaal u dhalo, Gaaljecel u dhalo, nimankaa wiyo istoosiye. Haa, ma doodaa rabtaa caaw inaad ka qayb gasho? Wa calaykum asalaam. Doodaan lifan ku jira, ma doodaan kuu furaa? Ma kuu furaa dadkaa u sheegtide? U sheeg, waaba raba waxay ula darsada baroorsa. U sheeg dadka, soco, ku soco.
Assalaamu calaykum. Waan islaamayaa dhammaantiin. Xil Guntade familia ka mid nahay, ma fahamteen?
Waa garta.
Dadka hawada naga dhegaysanaya dhow waa idiin sheegayaa, waa mas-uul salo idinkala hadlayaa waddanka, waddan ku yaala waddanka Yurub, adiga galbeedka Yurub. Waxaan idiin sheegayaa arrintii uu ka carooday guddoomiyaheena Xil Guntade Media oo Qays Cabdulla Kaariye oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Kuwii sheeganaya nabadoonnada Hawiye iyo istimada sheeganayay, wax ka jira male. Waxa ay sheegeenna ma aha wax loo dhan yahay, wax annaga aanu ka midaysannahna ma aha, wax aan ka tashanayna ma aha. Nimankaas markaanu baaritaan dheer samaynay, waxaa la ogaaday Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, mudane xildhibaan Maareeye, ay ka mid yihiin oo badan, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, intaasoo iyo dad badan oo aanu soo sheegi karin oo ah nimanka soo shaqa tegay oo Somaliland inay lacag u qaybiyeen. Lacagahaas waxaa ka yimid oo lagu abuurayo xaalad oo aan haba yaraatee meesha jirin. Muuse Biixi Cabdi haddii uu irirism iyo waxaas xeerinayo, ma aha nin maxay ahaydo matali kara dadkaasi, miisaankaasna ma leh. Beelaha Isaaq ayuu isku wadi laayahay oo Garxajis ayaa guuxaya oo meel gaara taagan. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha qiimaha leh ee barnaamijyada maslaxad ee Xilguntada Familia haddaanu nahay, waxaan idiin sheegaynaa uma hadli karaan
Oo odayaasha waxaa leeda laaluusha ka hadalsiiya waa fiican yihiin. Haddii Soomaali ka hadal siisa waa fiican yihiin. Anigu waxaan u malaynaya Ugus inay ka hadal siisay.
Maya, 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 ubad shaqa kuma madaxaaba la goynaa, kuwa togashay ku qoran yihiin, laakiin xoogaa qada ahaa jirto, ma fahamte?
Waa garta.
Marka saas ula socda, marka intaas iga gaasay, walaal gacali.
Intaas way kaa dhegaysteen. Mas-uul saraana tahay, nin xoogogaala oo waxaana ogeyn ogaad aheed, dadkiina waad u sheegtay. Anigu waxaan islahaa nimankaas ayaka ah dagaalka aan kula jirna Shabaab, ayakoo hal maalina ka hadlaya waa waaye. Wiilasha naga dhiig baxaya ayakoo hal maalina ka hadlaya waa waaye. Marka waxaan isiri nimankan dagaalkay rabaan inay ka jiheeyaan oo meel kale idiin jiheeyaan. Aadaan uga xumaada aniga, sababtoo ah wiilasha naga dhimanaya Maxaas, waryaa Soomaalida laga hadlaayo, wiilkii Maxaas nooga dhintay may ka fiican yihiin?
Way ka fiican yihiin. Boqolaalka iyo lagaab lagu dilay iyo boqolaalka Maxaas lagu dilay iyo boqolaalka Xawaad Cali madaxweyne u badan la aasay bay ka hadlaan.
Annaga kuwa naga maalin kasta dhimanaya ma waxay ka ma waxay tirsi mala miya? Iyaku ma ka hadlaan?
May ka hadlaan. Marka sidaas daraaddeed waa qadeeyey nimankaas. Maalin baa qadaa xoogaa. Lacagtuna maaha lacag oo halkaa laga dhiyo maaha. Lacagta waa lacag Dahabshiil soo martay oo xaggaa ayay ka timid.
Maya, annaku walaalaheen Isaaq, annaku walaalaheen Isaaq. War horta aan mid yaana isku qaldin. Walaalaheen Isaaq, annaku walaalaheen Isaaq waxba uma qabno, waa u caloolfiyowna, laakiin annaka 30 sanaa xabad nagu socotaa.
Halo, qayb iga dib horta kuwa muud gala dhe, kuwa kale muud gala dhe.
Muud gala waryaaye. Haye, muudgal ninkaan layaa, muudgal ninkaan soo qabtow qalaad. Haa, soco marka. Haye.
Ku jira dadkii akhyaarta ku Cabdinaasir ku jiraan iyo
Waa soo gelinayaa waxaasoo dhan, anaa soo gelinaya. Soco, ku soco.
Marka dhiw saas waaye. Shacabka annaga Somaliland waxba ma qabno. Shacabka waa walaalaheen, kuwa Puntland waa walaalaheen, kuwa Jubbaland waa walaalaheen, Daaroodku waa walaalaheen, Hawiyaha waa walaalaheen, Dirtu waa walaalaheen, Raxweyntu waa walaalaheen, Soomaaliya dhan naga walaalaheen nahay. Qabiil isdhaca ma jiro, guruubo isbahaystaa jiro. Guruubka Muuse Biixi ayaa waxaan ka dambeeyo oo lacagtan usoo dhiibay si ay u abuuraan xaalad.
Waa garta.
Sooma?
Waa garta.
Marka waa la qadeeyey, afkeennana kuma hadli karaan. Marka horena ma aanan duuban, Xaadna kumaba hadli kara sidiisaba afkeennaba. Xaad waxaa loogu doortay asaga mar Bakaaraha lagu doortay dagaalkii Abxaalada Cabdullahi Yusuf.
Aniga hal midaan ka xumaada, aniga hal midaan ka xumaada, midaan ka xumaadaan kuu sheegaa. Wiilalaa nooga dhintay Maxaas, meesha leena looga qarxiyey. Fiiri.
Waxaa shaqa kuma leh.
Fiiri da horta u kaadi, aan dhammaystay, i kaadi, aan dhammaystay, i kaadi. Haddaa iskala sug, hadalka waa idin siinaynaa, horta aan warka kala sugno. Anaa hadalka waxay ka qaybinaa foodada joojiya. Haddii anigaa meesha operatorka, ma fahanteen? Nin walboo maraan siinayaa. Baashayaan isku dhex dagaalin meesha lifeka dhexdiisa caawa. Waxaa waaye aniga hadalka markaan soo dhammeeyo nin baan siinaya, ninkaasaa qaadanaya, ninka ku xigana anaa siinaya. Nin walboo iskama soo boodi karo. Maxaas meesha la yidhaahdo laba qaraxa ka dhacday, wiilalaa nooga dhintay. Intaa 7 bilood dagaalaan ku jirna, maalin kasta 200 oo wiilaan duugayna. War intaasoo wiilaa naga dhimatay oo milya oo ku dhow, isheeg 500 oo wiil ku dhow. Kuwa naga lagama hadlo, lama buunbuuniyo, lama sheego waxba. Etoobiyaanana laaya, 1 malyan dad ku dhowuu naga laayay. Qolo kastaa nagu soo duusho, intaasaa dhiigga nagu baxayay. Adeero, odaga maanta marka meel kale ii jahinaya muxuu ahaa? Intaasaa aniga ka carooda. Waxaa qaadanaya hadalka ninka iga soo wacay Ingiriiska oo ugu horreeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ina salaamay weliba aad joogtiin. Magacaygu waa Said Cali Maxamed Macalin oo Ingiriiska jooga. Akhyaarta waa salaamay. Horta aad iyo aad ayaan waxaan uga xumahay waxa meesha ka jira, waxaa ka dhacay. Marka koowaad, odayaasha meesha ka hadlay oo yidhi Hawiyaan matalna ama Irna matalna, horta ma matalaan. Waa sida raggii hore u sheegeen. Odayaasha horta marqaliyaala la yidhaahdaa halka mar oo iyagu waxay fiirshaan meel ay maanta maqaayadda ku shidan tahay. Sida waddanku waddanku 7 bilood ama 6 bilood meelahaas aan dhaha waxaa ku jira dagaala ku jira aa ka socda oo nimankii khawaarijta ah lala dagaalamayo. Khaasatan meesha dagaalkaas uu ka jiro waa gobolka Hawiye dego, meesha culaysana 7daas bilood dagaal ka socday, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe oo Hiiraan iyo laisku yidhaahdo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, intaas baa dagaal ka socdaa.
Hirshabelle.
Maalinka ugu yaraato bishii waxaa dhimatay 50 ama 100 isku soo celcelin oo Hawiyaha dhimatay, say rabaan baa ku dhinteen. Hal maalin kama aysan hadlin, hal maalin nimankaasu kama aysan hadlin. Nimankaasu marka Hawiyada ma matalaan, waa niman danleeya. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaasu rejiimkii hore oo meesha ka tegey oo ninkii la yidhahdo Fahad Qalaayo iyo baalka iyo Farmaajo Bidaar Weyne, nimankaasa oo meeshaas uga tagtaan qabaa. Marka nimankaas Hawiyada uma shaqayn, horena uma shaqayn jirin, haddana uma shaqayn. Waa bumbo lasoo dhex dhigay dadka oo la rabo in la isku dhufto.
Waxaana meeshaan rabaa in anugu si gaara walaalaha annaga ee Daarood waxa ay annaga Daarood goonihii noo dhimeen lama arko. Waxa ay leeyihin irir irirna wax ma jiraan. Daarood waxaa nooga xun hadda nimankaan laleeyahay Isaaq waa Hawiye burburiyey, waa iyaga. Kii Shangolo ayagoo kasoo jeeda baalka la yihahdo, kii la qaxiyo ugu horreeyo inuu godan ayagoo ahay kabal diriye waa iyaga. Waxa Hawiye dhameeye waa iyaga. Haddeer waxa meesha waaga nimanka shirka waaya Shabaab iyo odayaasha Xamar iyo Muuse waa shirko. Shirkada aad hilibkiiyo dhammaan rabaana la arkay, ummadda laa raba in la gumaado. Annaga odayaasha nimana matalaan nimankan Hargeysa ka yimid oo Xamar joogaana soo dira waa logyahay. Hadde Hawiye meel walbo aan joogo waxaan leeyahay tooshka Xamar laga shiray si gaar ah loo fiiriyo.
Kabax. Marka waxaa qaadanaya ninkaa la yidhaahdo isheeg, ninkaa la yidhahdo, ninka iga soo wacay Maraykanka.
Xil gutada waa ku maqlaa walaal.
Waa qaado hadalka.
Horta waa idin salaama dhammaanteen. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdulla Qalaad.
Generaalka wiilkiisi miya? Ku soco marka.
Marka horta waa dhegaystay nimankan ku hadlay codka Hawiye. Horta cod Hawiye maaha kaasu. Dad Soomaaliyeed oo isku deegaana oo isku haysta siyaasado kala duwan iyo deegaano iyo maamullo isku haysta ayaa isqabtay. Annaguna dad Soomaaliyeed aanaa inaan wax u dirsanno ama aan dab ka dhex shidno ama aan qola taageernan xaq uma lihin.
Waa garta.
Kaarkaan Hawiyahana dee annagu dad colaado ku socoto oo ugus dagaal kula jiraan nahay, teennii baa na haysata, meydkeenna iyo dhaawaceenna iyo dhibaatadeenna baa farihii ka badatay. Nimankaas khawaarijta ayaa dhulkeennii ku habsaday muddo dheer. Annagu hadda nimankaas Isaaq iyo nimankaas Dhulbaante waxaan inaan u duceyno oo aanan ahayn Ilaahay dee dhexdeenna ha dhigo maslaxad waxaan ahayn annagu ma lehina caqliga saliimkaa sidan qiyaasa.
Sax wey.
Nimankaas danleyda oo ninkan hebel Diiriye la leeyahay iyo Xaad iyo laleeyahayne waa niman uu soo diray ugus ay soo dirtay oo uu la soo hadlay ninkii madaxda u ahay ugus. Waana qorsho lagu marin habaabinayo halganka aan ku jirno iyo dagaal aan ku jirno. Nimankaas kol haddaan leenahay ha laga qaado codka Hawiye ay ku hadlayaan, mar dambana kuma hadli karaa, digniinna ha loo dira cad.
Waa halkaas ku ekee marka. Maxaa Cali, qaada hadalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya.
Waa kaa qaad.
Haddee waxaan sheegaba garan maayo, laakiin waxaa iigu muhiimsan waxa aan sheego, intii dhimatay Allah u naxariisdho, inta dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Mar dambe kii ugu dambeeyena Allah ka dhigaan leeyahay. Waxaan haddii Alla ku rooyahay ay tuurayaan, Ilaahay indhaha ka tuure. Kaloo ka codsanayaa saraakiisha iyo madaxda howlgalladaas ku jirta, idinkuna ma dhegayiridiin, dadkiina waa agtiina noocaas lagu samayn haya. Walaalaheen markii wax laydiin soo gudbiyo inaad qaadataan waaye. Intaasaan uga gudbayaa. Xoolihii shalay hadlay haddaan dib ugu laabdhana waxaan leeyahay war dambe ha sheeginina, Ilaahay ka barye. Intaasaan leeyahay. Warkoodana way iska cad yahay in lasoo taabdhay. Wax soo taabdhaan garaweyna maahana, in lasoo taabdhayna waa saas waaye. Hadda saakay mid tacsi dira lama arko, oo mid dug baxshay lama arko, oo mid karfan diray lama arko.
Hilowlagaabaana meeshii Hilowlagaabaana saraakiil looga dhimata.
Saraakiishii ugu badneed ee Hilowlagaab ku dhimatay, qabriga Allah u nuursho, ilow janno waaye.
Hal nin oo ka hadlay maaragta oo nabadoona.
Nin soo hadal qaaday lama arko. Nin waliba intii shalay Cabdi Xaashiya u dhiibeen oo qolkii iskula xiray cambuulow ku cunaya, ha ku leexato, Ilaahay ka barye. Marka dadka kale oo ay wax ka sheegayeenna oo ay lahaayeen alla iska jiro yeeli mayn, waxba inaysan qabayn waa og yihiin. Beesha Daarooda oo khiyaar tahayna waa ku fadhidaa muddaas. Annagu ma soo soconno. Armaad ciidan keenaydaan Garowey, armaad keenaydaan Jigjigay, armaad keenaydaan, armaad keenaydaan Kismaayoy. Ciidana loo baahan yahay. Annagu dagaalba sanadkan uma soo jeedna, kanaan iska afjaraynaa. Mar dambena dowlad dambe taaban mayno, ilaa dhibkiibaa annaga waaye, dalkii annagaa degan, annaga xorays naga rabaa. Shida iyo qaxar maalin walba kuma jiri karno. Dowladdaanaan ku wareejaynaa waxaan hayno markaan u nadiifinno carrada. Nin Soomaaliyeedna Xaggaad u socotaa dambe ma lihin, waana idin salaamaya, waa soo dhaweeyhaya.
Ha tegin, ha tegin, Cabdinaasir qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinka iyo dhegaystayaasha, waxaa u malaynayaa odayaashii dockayeerka ahaa in warkoodii lagu jiro.
Ma odayaashii aan hadda soo afjaraynaa maantay, ragaa naga dhintay mana soo hadlin.
Odayaasha horta waxaa la yidhi nin burciid kugu dhiftaa la yidhi waxba kaama dhimin, waxa calooshiisa ku jiro ku tuso, ma garan.
Waa gart.
Odayaasha warkooda waa cad yahay, waa ugus, weligoodna ugusay ahaayeen. Hadday hadda inku cusub tahay adinka, anigu horaa u ogaa, maxaa yeelay waa dadka aan ka hadlin ilaa iyo hadda juhdiga la bilaabay oo dowladdu ay bilowday, nimanka aan ka hadlin waaye oo aan shacabka guubaabin oo aan ciidamada guubaabin oo inta soo baxay aan marada bitin waaye, way la hullaabnaayeen maanta. Marka ilaahayow, laba nin baa isdishaa la yidhi, markaa mid baa xoog badnaa xoogaa, kii kale wuxuu is yiri marka intay dadku ku arki lahaayeen nafta isku celi oo ninka iska celi. Markaasaa la yidhi war ninka waa ka xoog badantay, ka foq. Ilaahu iga hadal sii ka taagneed, ilaahu mar meel ay ka fakatay ka taagneen. Marka waxay heleen jaanis Laascaano ka bilowday ay heleen oo dagaalkan in looga fuqaayo ay u maleeyaan. Marka u maleemaa in looga fuqaayo, waxaan leeyahay dockayeer waaye, waa ugus. Dowladdaa looga baahan yahay iyo sirdoonka inay shaqo ka qabsadaan, shaqo shaqo. Hawiyana ma matalaan.
Ninkii macnaha intaa ugus dagaal kula jira ninkiina jahaynaya inay shaqo ka qabsadaan.
Haa.
Waka.
Maanta oo shalay, maanta waxaa ka horreyday shalay shil baa ka dhacay Buulo Barde agagaarkeeda.
Waa Maxaas.
Tacsiyeen Maxaas iyo meelahaas. Maanta wuxuu ka dhacay Masagawaay agaheeda.
Meeshii oo
tacsiyeen.
Ku soco.
Soo waxa garata maha.
Ha.
Calaa kulli xaal odayaashaas warkoodu waa cad yahay. Waa ugus Hawiye ah, ugusay meesha u fafadhiyaan ay sirta u gudbiyaan sirdoonka. Mahad Salaadaan leenahay, shaqo ka qabso. Taa waa midaas. Waxaa kuu soo haray ciidamada qalabka sida iyo dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheikho, waxaa tiri shacabkaygow ii hiiliyo i garab istaaga. Shacabkaaga hadday kuu hiili lahaayeen adeer, hogaamiyayaasha dagaalka kuugu jira waa ugus. War la qariyo qurunaa ku jira. Nimanka ciidamada kuu wada oo dagaalka kuugu jira waa ugus. Horaana lagugu sheegay markaad kursiga timid, waxaan oo xaarmaajo ka tegoo dhan xaaqaa lagu yiri. Ma aadanna dhegaysan warkeenna, waa quursane. Annaga dad dockayeer oo dibadaha joogaan nahay oo iska naale, qiimo kuguma fadhiyo, laakiin maalinaan maanta ahayn oo qiimo kugu fadhinaya. Waxaan leenahay ciidamada nimanka hogaaminaya waxaa laga qabta Jenaraal Odowaa iyo Biixi. Haddaysan nimankan ugus la shaqaysan, taliyaasha ciidamada ha bedelaan, taliyaal fiican oo hoggaanka ku fiican ha la keeno. Taa halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaa ii soo haray ciidamada elatariga laga keenay ee Imaaraadka baa heshiis lagula galay. Aan maqlay inay run tahay iyo inay reetan anugu kalama garanayo. Xasan Sheikh waa uga digayaa Imaaraat.
Warkaas waa warka Caliyareha, aan ku degdegin, warka Caliyare weeye.
War warka Caliyare maan u kaada, waa ka baraha bulshada dhan yaacaya macal sawirkiisa isagoo safiirka Imaaraadka.
Waxaas been weeye, aniga i warso, anaa kaaga xogaalsan taas.
Dooda wax naga siiya, dooda wax naga siiya, dooda wax naga siiya.
Waa ku imaane.
Hadday jirto Xasan Sheikh oo Imaaraadka digtoonow, asxaan nooma hayaan, asxaanna kuuma hayaan, waa cadowgeenna koowaad.
Adeer Cabdinaasir, ka bax marka, ka bax, ka bax.
Aniga microfonkiida adiga niyo warkaaga dhaa warkaaga. Nama soo galaan nimankaas, nama matalaan, shaqana kuma lihin. Haddaad la timaadana kaligaa ay kugu taasahay ninkii la how doono marka.
Haye, ha qaada ninkaan la yidhaahdo.
Adeer Cabdinaasir, adeer Cabdinaasir Maxamuud Camar, horta waa salaamaya kow dheh.
Waa kaa qaaday.
Inkastoo meesha Maxamed Cali uu ka tegay, Maxamed Cali.
Waa joogaa Maxaa Cali, waa ku jiraa.
Waa joogaa, muudow ku jiraa.
Maxaa Cali?
Maxamed horta ninkaas waa ninka nabadoonka ugu weyn oo ninka namatali kara, waa ninkaas horta horo, ninkaas horta horo.
100 laagan u saaray horta ninkaas.
Ma ninka walaalkiis inta la dilay orgiga caysaanta ugu aaray?
War waa ogahay ninkaas, waa ninka keliya aniga Cabdinaasir iyo aniga iyo Cabdinaasir iyo ninka la yidhaahdo Qays Cabdulla Kaari nabadeli kara waa asaga.
Ibrahim.
Kawdhe.
Ha.
Ii day hadalka marka hadda iga dhex gelinaya. Waxaan leeyahay marka adeer Cabdinaasir warka uu sheegay oo Imaaraad ka digtoonow iyo Qadar ka digtoonow iyo waddan hebel ka digtoonow iyo waxaas ma aha. Dadka mise waxay ku hadlaan ma ah. Annaga Qadar waa walaalaheed, Imaaraad waa walaalaheed, Carab xin Carab u dhexaysa annaga nama qusayso. Annaga Soomaaliyana la yidhaahdaa. Qatarna waa la macaamilaynaa, Imaaraad waa la macaamilaynaa, Ceelbur waa la macaamilaynaa, Ceel Qooxle waa la macaamilaynaa, ma fahamta?
Haye, ku soco.
Marka annaga siyaasaddeena annagayna qusaysaa. Soomaaliyana yidhi annaga Soomaaliyana Carab qandhiyo waaweyn oo basal ka dhargayo ayaga isximinaya, naaga laysla qabo oo kale ah. Annaga inaan mid futada gashano, midda aan ximino, waxaas annaga laa'iq nooma ah, waana ka weynahay. Imaaraad saaxiibkee waaye. Soomaaliya hantideeda 90% Dubayay taallaa, ganacsigeena meeshay ku yaallaa, ukumaheena iyo xaniyaheena meeshaysa yaallaan. Uma arko aniga Imaaratul Carab inay tahay cadow. Cudurkaasna waxaa abuuray ninkii meesha ka tego oo karaahiyaha ahay, sharbaha weyne kalabka, ma fahamta? Kaasaa meesha ka tegey. Arrinka ciidamada waa soo noqnoqotay. Guud gala hadda buuq waa maxay?
Muud ha la galo, muud ha la galo. Cabdinaasir, haa, soco.
Marka walaaleel, waxaan idiin sheegayaa arrinta ciidamada. Aniga Xasan aad baan ugu dhalay arrintaas. Xasanow, waa ku baryaynaa walaalow. Dowlad markay timaado waxay samaysaa waxa la yidhahdaa reform, waxa la yidhahdaa samaysaa ama military reform ama political reform. Waxaan lagu jaanjaamaan la yaabanaa labadaa nin annaga oo la yidhahdo maxay ahayd Odowaa iyo Biixi. War waa maxaa waxaan iyo Xijaaro meesha iska fadhiyo dhagaxa? War yaan habaar annaga. Maxaa kuu soo haray? Siyaasaddan iyo waxaan waxa wareejinayo oo colaadan abuurayo, Ismaaciil Cumar Geelle caynayo, Imaaraad caynayo, Kenya caynayo, Hawiye caynayo, Somaliland caynayo, waxaas cudurkaas ninka hore abuuray. Narrative baa la yidhaha, political narrative waay.
Waa gar.
Ninka hore abuuray dad dulli ah oo
Narrative laga tegay waaye.
Ya.
Waa narrative laga tegey.
Narrative laga tega waaye. Dad badan aa markaasi oo iska maxay ahayd ducufo oo Caliyare Cali ka mid ah ayaa weli xambaarsan. Dadkii caqliga lahaa waxooday ka duubteen, ummaddoodii hore ka raaceen. Amiin Caamir ah ka mid ah, 1700 oo bishii qaadanayay. Hadda wuxuu taageersan yahay dowladda oo waa ka tareenka soo masawiray oo uu saxaaqay, ma arkino?
Sax wey.
Marka caqliga la isku dhaafay, dadna meeshii iska fadhiya waxay isleeyihin shaarboorkiyaa soo noqonaya.
Maya, laakiin mushaarkiisa hadda dhow go'a. Waa shaqaale wuxuu ku jira maalin dhow oo faarka lagu qabto, ra'iisul wasaaruhu qabto ku jira Amin Camir.
1700 oo qaataa, anaa arka warqadda uu wax ku qaata, $1700 u qaataa, ma fahamti?
Haa, shaqaaladii oo 2000 iyo 7652 ah waxaa laga helay 1000 qof oo shaqaynaysa.
Waa kaa. 800na waxaa qaata odagan taabtaa oo Kanada jooga, magaciisa maxaa la yidhaah?
Kee wey?
Cabdi Xirsi.
Haa, xataa ninkii odaga ahaa mushaarkii ay ka gooyeen, ninkii dooq iska soo jiiri jiray shirkii Ceellooreed, magaciisa ii sheeg.
Cali Daacuun, ma fahamti?
Cali Daacun.
Cali Daacuun asaga 500 la yidhaha, saas asaga 500 la 500 uu qaataa.
Alxaqiiq.
Odaga taabtaabtaa oo Kanada joogo, Sheekh Cabdi Xirsi la yidhahdo, ilaa 800 uu qaataa, ma fahamti? Ninka ugu weyn waxaa waaye Amiin Caamir, 1500 ilaa 1800 uu qaataa, ma fahamti?
Waa garta.
Marka Cali Yara Cali asaga iska lulufaystuu ahaa, suu asaga kushiga isaga joogay. Markii dambe oo xilligii baasha ay gabagaba tahay, gudoomiye ku-xigeenka nabadgelyada loo magacaabay. Weli asaga hadda rajiu qabaa, maxay ahayd, wuxuu isleeyahay wixii maaragta bay soo noqdaan. Marka walaal, waxaan kuu sheegaa adeer Cabdinaasir oo sheegaya Cabdinaasir, waxaan kaloo u sheegayaa Imaaraad walaalaheen waaye, Qatar walaalaheen waaye, Sacuudi walaalaheen waaye, ma fahamti? Israa'iil xataa danan waa la macaamil hadday danaheena galaan, ma fahamti? Annaga danteennaa naqaanaa, ma naqaana annaga dad isfiirfiirsanayo oo xin ka dhexeeyo. Nimcadii cesho waaye, nimcadii ka badatay oo Imaaraatul Carab iyo Qatar iyo waddamada Khaliijka oo xin ka dhexeeyo sida daba naaga laysla qabo oo aan waayo arag ahayn. Annaga inaan midda taageerno, midda aan sanka u taagno ma aha. Waxaasna waxaa abuuray ninkii meesha ka tegey oo imtixaanka ahaa. Taariikh madow oo Soomaaliya ee gashuuna ahaa. Soomaaliyana ceel 90 baac ah aan ku dhacnay, Ilaaha naga soo saaray. Haddaan arrintan wax ku qaadan weynana, weligan aheedo wayara noqon mayno. Annaga ninkana mateli karo oo afkeena ku hadli karo Waa ninkan adeer Wisile Maxamed Cali, Maxamed Cali Maxamuud ugu jira la yidhahdo, waa aqaanaay, ma fahamti? Marka
Faanay dayacay baa.
Annaga ninkaasaan Maxamuud inuu Maxamuud ugu jira.
Cabdinaasirba waa ku mateli karaa, meesha uu ka hadli jiray aninka dhagayso Fanaxow.
Annaga dhegeysa, warka iga dhex gelin. Annagana eeba kor ugu jiraan la yidhaha, ma fahamti? Marka waa isleenahay isku meelaan xabadda u wadnaa. Nimankan maxaan cunaa la yidhaha, nimankan meesha ka qaylinayo, magaca Hawiye ku hadlaayo, waagii Cabdullaahi Yuusufaa la sameeyey kumeel gaaray ahaayeen. Hawiye intay usu yimaado wax doorta ma jirin, mas-uul Hawiye afkiisa ku hadli karaa ma jirin, afhayeen Hawiye ma jirin, guddoomiye beela Hawiye ma jirin. Cabdullaahi Yuusuf markii dagaalka lagu waday Amxaarada ayaa si kumeel gaara suuqa Bakaaraha waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo guddoonka golaha Hawiye. Dad xaafadaha laga soo arooriyo, Maxamed Xasan Xaado iska suuqleeyo xergaha geli jiray aa ka mid ahaa. Waxaa la yidhi adiga meesha ka noqo, saas u noqo. Nin Abgaalaa meesha joogo, Jimcaale Jeeb Weyne la yidhaha, iyo Cabdi Iimaan way ka carareen markii oo Cabdullahi Yusuf uu baxay, si kumeel gaaray uga carareen. Markii hore waxaa la yidhi kumeel gaaratiina, markii baasha qumaatay iska baxa. Wixii isqaaday ninkan waa isaga degan yahay meesha. Axmed Diiri afayeen waa isaga deganaa meesha. Axmed Diiri Allah raxsado waa dhintay, wiilkiisii hadda meesha qabsaday.
Axmed Diriye nin rag u ahaa, ha iga garaafeen. Axmed Diriye nin rag u ahaa, Axmed Diriye nin rag u ahaa.
Nin rag ahaa, waa iska dhintay, Allah dhaxay. Subax waa dhintay, waa dhintay, xilligiisa waa soo
Nin rag u ahaa, nin rag u ahaa, wallaahi bilaahi Axmed Diriye.
Aan hadla ii keenaa dowlaal gacan.
Ha.
Waxa waaye ani taariikh history ka hadlaa, ma ogtahay?
Ha.
Annaga afkeena waxaa mateli karo ninkaan adeer Wisile, ninkaan adeer codka waaweyn leh oo waxgaradka oo wasiileedka ah, waayo aragga ah, East Africa degan, ninkaas annagana mateli karo. Aniga asaana haddana u ololay inuu guddoomiyaha Hawiye noqdo, haddiiba Hawiye isu imaana oo weel wax iskula shubaayo, ma faham? Marka waxaan idiin sheegayaa, indhihiina fura, indhihiina fura, indhihiina fura. Narrative-ka iyo cudurrada la wareejinaya oo ninka hore ka tegey, Ismaaciil Cumar Geelle waa saas, Ismaaciil Cumar Geelle waa saas. Hadda gabar loto walaagisa saa ka hadlaysay oo asaga Ismaaciil Cumar Geelle celinaysa, habaaraysa, ma faham? Warka waxaa waaye group network oo isku xiran oo WhatsApp group uu ka wada dhexeeyo. Qaarkood lacagay qaataan, qaarna waa dameeri dhaan raacday oo Qays Cabdulla Kareer iyo Cabdinaasir ay anna waa dhaha waaye, ma fahamti? Marka indhihiina fura, waa idinkaga baxay. Marka warka waa idinku badanyay, waa idinku
Ha tegin, ha tegin, ha tegin, anigaa kuu sheegaya.
Ma bixin, ma bixin, ma bixin, waa sugaa.
Ha tegin.
Cabdinaasir warkastii ama wasiireed kastii.
Cabdinaasir Cabdinaasir iyo adigu hadda hadalka micnaha inaad labadiina goosgoosataan ma raba. Cabdinaasir hadalkiisa ka jawaabta, Cabdinaasirna hadalkaaga inuu ka jawaaba ma raba. Aniga u kaadi.
Cabdinaasir waa matali karaa, Cabdir Maxamuud soo maaha, waa matali karaa.
Dhegayso.
Laakiin waxbaan u sheegay keliya
U kaadi, u kaadi, ii kaadi. Horta caawan kugu martagelina barnaamijkan. Cabdinaasir iyo Maxaa Cali iyo nin la yidhaha Ibraahim waxay ka hadlaayaan 7dii bilood oo dagaalku socday ay la daadihinayeen barnaamijkan. Wax badanaadna dhegaysanaysa. Waa saddex nin oo codkara oo aan kala dhicin.
Waa saas.
Ayakoon isoo raadsanaa, anigu raadsadaa saa inta wacday ila daadihiyaan barnaamijka.
Waa saas.
Wax dana iyo wax faa'iidaa oo ay ku qaataanna ma jirto.
Waa saas.
Qof walbana aragtidiisa meeluu ka arkaa. Anigaan xil guntadaa.
Waa saas.
Waxaa laga yaabaa caawa o dhan intaa hadlahay dadku inaysan hadalkayga ku qancin oo hal shaksi oo kale lagu qanco. Dhegayso, aan dhameeyo. Marka bini aadanaan nahay, meeshaa rabta kama wada hadli karna, laakiin qalbiganaga waxa ka soo baxaya kuu soo gudbinaynaa.
Waa saas.
Annaku ujeedkanaga iyo hadafkanaga aan meeshaan isugu nimid waxaa weeye madaxweynihii waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga Soomaaliya ku fadhiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, wuxuu ku dhawaaqay dagaal ugus lagula jiro. Wuxuu yidhi: "Soomaali walaalayaalow, ii hiiliya." Hiilada koowaad waxaa laga rabaa Hawiye. Hawiye haddaysa u hiilin Xasan Sheekhna, Soomaalida kale u hiilin mayso. Markii walaalihiis u hiiliyaanay dadka kala raacayaan Xasan Sheekh. Anigu sidaa aaminsanaya iyo aragtideyda weeye. Odayaashii hiilada laga dalbaday oo dhaqanka ahaa oo wiilashoodu dhiig baxayaan inay meel kale noo jiheeyaan, madaxweynahoodu eragaas yirina, aad baan uga xumaada, way itaabata aniga. Waana taas ilaa xala waxaan ukaadi, iikaadi, iikaadi. War magacaagii ku hadlaan, magacaagii ku hadlaayaan yaan riwaayad. Horta qiyaaliga waa necba aniga, qiyaaliga waa necba, qiyaaliga waa necbaa aniga. Intaa nimankan gogol iidaa hadalka, qiyaaliga waa necbaa. Nimankan gogol intaada dhigatay waxaa ku beddeshay weli maada samaysan adiga. Ayakaa weli ku hor jooga, sifaday rabaan ha kugu hor joogeen. Qayaali yaan isku sheegin. Nimankan weli afkaagay ku hadlaan, afkaagay ku hadlaan weli, mana aada bedelin. Horta hadalka iidaa, hadalka iidaa, mana aada bedelin weli, afkaagay ku hadlaan. Way ku matalaan maadaama adigu aada iska qaban ooda dhihin beddelaa tihin. Way ku matalaan, waxay rabaan inay kaa samaysan karaan, bartay rabaan inay kuu jahayn karaan. Qiyaaligii beentaana isku sheegin. Nimanku ilaa nabadoon aa ka daba keentid oo tiraahda meeshaan ka wareega, way ku matalaan. Laakiin waxaan ka rabnaa shalay inay ku hadlaan erey ah: Madaxweynuhu wuxuuna yidhi, walaalayaalow ii hiliya, hiilada koobaadna Hawiyaa laga rabaahe, Hawiyow kaca. Hadday yidhaahdaan dee Hawiyo dhan waa kici lahaa, ganacsadaa kici lahaa, nin walbaa kici lahaa, Xasan Sheekh dhan waa la garab istaagi lahaa. Wiilashanada naga dhimanaya Maxaas meesha la yidhaahdo waxaa nooga dhintay dad badanaa nooga dhinto, saraakiil ku jirta, mayse ka hadlin, judho mayse dhihin. Waxaa nooga maantidaana u dambaysay waxaa nooga dhimanaya, ii sheegeen meeshaan la yidhahdo, ii sheegeen Hilowlagaab waxaa nooga dhintay saraakiil.
Iyo lugaab.
Waryaa, 7 bilood Xawaadlaa god lagu shubaya, Xawaadle Cali Madaxweyne nimanka la yidhahdo 200 oo nin god waa looga shubaniyo dalaq ay u jeedaan.
Waa sax.
Intaas maysa hadlin.
Bay ka hadlaan, waa ka xuma xataa ma yidhahdaan.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi horta. Intaas maysa hadlin. Intaas nimankii ka hadli waayey inay aniga meel kale ii jiheeyaan anigu ma yeelaayo, mana qaadanayo. Aniga xilguntada ahaan Cabdinaasir aan usoo noqonayaa hadalku yiro ciidamada. Cabdinaasirow, ciidamada markii la qaado, aniga ciidamo la qaada hadda kahor ku jira Jabuutiya nala geeya. Markii nala soo celiyey macallin Soomaaliya nalama socon, Cali Afraxna la yidhaha Soomaaliya nalagu dhiibo, dishibliinkana baray. Ciidamadana dishibliinkiyaa la barayaa. Cabdinaasirow, bal u fiirso, dishibliinkiyaa la barayaa. Meeshii lagu tababarayana waddan shisheeya oo macallin Soomaaliya lama socon. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ciidamada haddaan la barin askariga waxaa u fudud qof kasta inuu dili karo, qorigana u furan karo. Soomaaliga markuu yimaado waddankiisa, markuu yimaado waxaa la baraa qoriga hadduu garabkiisa kasoo wareejiyo inuu cadow ku ridi karo, cadowna ku dili karo. Laakiin haddaan la barin xeerka ciqaabta ciidamada Soomaaliyeed laguma sii dayn karo ciidamada dhexdooda. Laakiin tababarkii iyo physical iyo jirdhiskii iyo wax walba iyo jimicsiga way haystaan, way soo barteen, iyo taatikadii weerar celis, khayaano, dooxato, nuuc walba waa lasoo bara iyo nuuc walba iyo sida laysku difaaco. Laakiin dishibliinkii la weydiiyey, waxaa weydiiyey General Odowa iyo General Biixi oo dhex yimidaa weydiiyey. Hal ninoo dishibliin ka jawaaba waa la waayey. Taasaana keentay in bil lagu celsho maaragta dishibliinka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ciidamada la marsiiyo. Waa taas. Imaaraad waxna lagu dhibana male, meelayna ku jiraan. Ayaga keliya waxay waardiyeynaysaa oo qaraxyihii hubka ee balaayo in loo soo geliya ka waardiyeynaysaa 5000 oo ciidana ku heraarsan oo ayaga keliya waardiyeynaysa. Marka Cabdinaasir, hadalku waa saaf. CBB hadalkii qoraysana ka leexo, anaa kaa leexinaye.
Maya, horta Cabdinaasir iyo adiga waxay weydiinaya akhyaarta meesha weysaba, horta Imaaraad maxaa ka uray? Imaaraad weligeena ehel lahayn, ganacsigeena iyo xirigeena meesha yaal, maxaa dhacay?
Maya, Imaaraad doodiisa yaana ku laaban. Imaaraad hadda yaana ku laaban doodiisa.
Ehel ma nihin Imaaraad, hal xaba isuma nihin Imaaraad. Wad warkaniyo anaa ka jawaabay taas.
Haa, marka hadalkii waa idiin wareejinayey. Maxamed Cali yaan siinayaa, Cabdinaasir aana ku xiga.
Oye.
Maxaa Cali?
Waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo kale. Haddii Alla kuu roon yahayna, nin odayo mahan ku jira cawada way faaniyey, qaymahan lahayn uu ii yeelay, waa layga qaymo badan yahay. Ibraahimaa jooga, Cabdinaasiraa jooga, hadde ninkii dhammaayo berrinkan haddii Alla kuu roon yahay noo qoqobayaa joogo, haddii Alla kuu roon yahay xil guntadaa oo social media aan uga baxshay Cali Jaytatu. Waxa waaye waa la hadlaye, iska hadal lama rabo. Mar labaad iyo mar saddexaad, Hilowlagaab wixii ku baxay qabriga Allah u waasiciyo, ahlu janno waaye. Wixii dhaawacana Allaha noo bogsiiyo, kii ugu dambeeyeyna Allaha ka dhigaan leeyahay wax dambo ay sameeyaan oo qaraxa. Horta mas'uuliyaddaasaan caawa cid dusha ka saarayaa ha iga qabanina, gacmahayga ha qaban. Aniga waa ku aqaanaa xil guntadow, ha igu soo haadin walaalow gacali.
Waa kuu daaye, fekerkaaga adaa iskale, soco.
Warkan ha iga dhex gelin de, warkan ha iga dhex gelin de.
Mas'uuliyaddaas waxaa iskale cawada Galmudugaa iskale, ama xildhibaan Galmudug ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweynaha qodka madooba ha ahaado, ama haddii Alla kuu roon yahay gobaratooro gobol ha ahaado, ama sarkaal ha ahaado. Mas'uuliyaddaas horta waxay iskale Galmudugay cawada dusha ka saaran tahay, ceebteeduna ayaday hooya iyo aabba leedahay. Ama ha isbedelaan ama yay isbedelin, iyo kay u taallaa, aniga iima taallo. Garashadooda iyo waxqabadkooda iyo hiilkoodii ma ay geeyeen, kolleyba waa la xisaabtami doonaa. Awaarijina waa la doontaaye, iyagaa horta laga rabaa. Labaa mid la dhihi doonaa, marma khawaarijaa u hiilideen mise dadkii shacabka ahayoo kacay, Cali Jayte iyo Sanay Cabdulle iyo Gacmadulla iyo haddii Alla kuu roya, maragaasaad u hiilideen mise khawaarijaad u hiilideen? Waxaa cad inaysan shacabkii kacayna u hiilin, dowladdii federaalka ahaydna aysan u hiilin. Maha loo dhigayo haddee kolleyba way iska garaydaan. Marka hiilkaas hiil la'aani ma jirto.
Galmudug ciday u hiiliday, laakiin yaa waayo ciday u hiiliday? Dadweynahan taas u dayhaya. Imaaraadka iyo Carabtan la sheegsheegayana, haddee nimaan barqaharkiin meel soo taajinay, waxaan nidhi adaa noo wakiil ah, Allaha kula garab galo dalka iyo dadka iyo diinta, Allaha kula garab galo. Difaacii wuxuu ka bilaabay diintii iyo dadkiiyuu ka bilaabay. Ilaa haddeer hawshiisu waa socotaa. Xasan Sheekh waaye saraakiisha ciidamada ugu sarraydoo dagaalamayda. Waa idinka codsayaa, madaxweyne koonaha Kenya iyo koonaha Jabuuti inta u dhaxayda mas-uul ka ahi, hal nimoo beliis xukuma iyo hal nimoo ciidan xukuma iyo waxa uu ku dhaqmaayo iyo sistamka uu ku socdo gara weyn maayo. Waa naga wada caqli badan yahay, naga caqli badan Xasan Sheekh. Ninkii uu daayo oo shaqada uu ku og yahay, hadduu xaataa xun yahay, waxaan ka sheegayna lama arko. Haddaan cawada Biixi cayno oo aan Xijaar cayno oo aan cayno saraakiisha ciidamada hogaamayda, waxaan noqonaynaa nin inta badar soo gatay baqaar ka buuxsaday oo yidhi aryaan la gadan, abooraa ku jiriya, ha gadanina dadkii yidhaah. Taasaan noqonaynaa. Waa madaxweynihii yaan wax ka sheegaynaa, madaxweynaha mala waayo aan dayno, madaxweynahan uga dambaynaynaa. Ummaddaas Soomaaliyeed isagaa dhabarka saartay, mas-uuliyaddiisuna isagay saaran tahay, laakiin dadka kaleoo qashinkaa inaan tilmaano waayo. Odayaashii xuxumaayo anagu ma rabo warkooda kuna laaba maayo. Dad haddii beledkaas Xamar ay joogaan oo odayaalahoo khiyaarahoo sharafli ay joogaan, cidi lacag idin siin maydo, dowladduna lacag idin siin maydee, nin waliba caag biyaa iyo soo qaato. Xataa hotel hadduusan kiraysan karin, isgoyskii Sayidka iyo isgoyskii Howlwadaag iyo kii Boondheere iyo inya istaagtaan, waxaad tidhaahdaan warkaasi nooma dhahana, wax noo dhahani maaha warkaasi.
Caagga biyahana muxuu yahay?
Caaga biyaha waa cabayaan, markay oomaanay cabayaan.
Soco, soco.
Cid xoola ilaa laaluush kusii haydo Hargeysa wax uga soo dirayda lama arkay. Moogtaa ninka ikhtiyaarka oo hadlaayo oo warkii wax ma dhaha, wax ma dhiibayaasha haddii Alla kuuraya ay ku hadleen, ninka jawaabaa la rabaa. Lacagna ma hayo, lacagna lama hayo oo dowladda.
Adiga haddii caawa haddii lagu dhiibo dhaqanka Hawiye, bacmadow ma qaadan lahayd?
Bacmadooba?
Haa.
Bacmado waa qaadan lahay, laakiin qaabkaan u qaadan lahay.
Haye.
Waxaan hadlayaan laylahay, wixii layga sii karana waa layga sii haa.
Waa hee.
Kuwaan shalay maha ka macaac yiriyaan markii la dilayba aan bac xoogaa ka qaadan lahay. Qof uma qisqaaseen kuwaan u qasqaasi ma waa u diri lahay, lasoo dilaan leeya, waa leeshiyaha.
Haye.
Waxaan in la shaqo waaye, waxay macagtoobeen aasay meel kaste qoorta iyo lugta wada socda la gelayaan. Makiinadii weerka aan u dhigi jiray idam Allah ku dhacaan, Ilaahay ka baryey.
Weerka maxaad u dhigi jirt?
Makiinad.
Ma arigu kaa layn jir?
Oo Birta dooligo kalaa, oo birta dooligo kalaa.
Maahana, mid ka weyn waayo uusan ka baxsan karin waaye.
Jalabaalaga jalabiya.
Horta wax maahmaaya odayaashaan ma u haysaa?
Waxaan hayaa niyo odayaashiyaa madaxula xanuunaya, wixii aan hayo dhanba way iska odayaashaasa wiigaanba caqligii imaama odayaashaas intay maa ka warrameen.
Cabdinaasir, qaada hadalka.
Soo dhawaada, waa mahadsantaha Maxamed Cali. Horta markaan ka bilaabo nimanka la yidhaahaa Imaaraadka, Imaaraad waxaan ognahay say Libiya u galeen, waxaan ognahay haddaan laysina tirin Yaman say u galeen oo ilaa hadda ku samaynayaan. Ilaahay kuma sama diidee, waddan Islaam ay ogol yihiin inuu madaxa kor u qaado horta ma jira, ma fahanti? Maalintay gacanta kugu dhigaan aadna maalina maanta ahaynaan ka wada hadlayna. Horta taas Imaaraad hadduu Xasan Sheekh afkaarahooda na soo geliya, nama soo galaan. Halkaa ii dhig. Horta ayaga waxaa ii soo haray ciidamada iyo madaxweyneheenna xafidahullah Xasan Sheekh. Maalin kasta markaan dukado waa u duceeyaa, cidna iguma qasbin, cidna laaluush iguma siido. Waa nin adeerkeeya, walaalkeeya, madaxweynahaygii ah, waddanka meeshuu ku jirayna ka keenay meel sharaf lahu maraya. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Ciidamaan haysanaa, awoodaan haysanaa, Ilaahayna siiyey, cidna uma baahni.
Ganacsatada ugus ba xoog lacagta uga qaadi jireen, barya la'aanay ku bixin jireen. Ayagaa laga qaadayaa mushaarkooda, daawadooda, hubkooda, rasaastooda, cidna ka baryime baa laga qaadaya, annagoon cidna u tuugsan. Waxaa kuu soo haray, maalin walba horta tacsi ku jiri mayno iyo hebel inta lagu qarxiyey iyagoo fadhiyaha lasoo weeraray. Bin fadlikum, waxaan inka baryaynaa hoggaanka ciidamada waxaa laga bedelo. Hoggaanka ciidamada waxay qusaydaa wax ka bedelidooda iyo ka warqabkooda. Odawaa iyo Biixiyay qusaydaa. Biixi waa ciidamada, waa ciidanka lugta. Jenaraal Odawaana waa jenaraalka guud ee ciidamada markii madaxweynaha laga soo reebo. Nimanka ciidamada hogaaminaya waxa laga bedelo. Hadalkii Maxamed Cali aa usoo noqonaa, Galguduuda ku eedaynaahu yiri Maxamed Cali. Labaha ii kala saaro, ma shacabka Galguduudu ku eedaynayaa arrintaas?
Galmudug dhe, Galmudug dhe.
Mase Galmudug, mase wuxuu ku eedaynayaa maamulka Galmudug? Hadduu maamulka Galmudug ku eedaynayo, wuxuu yidhi dhurwaagii hasha naasaha ka gooyey, nirigtana faruryaha ka gooyey, oo nirigta markay xanuunsatay hooyadeed u carartay, candhadii laga soo gooyey. Markaasuu yidhi maxay ku nuugtaa yor, maxayse ka nuugtaa? Horta maamulku waa noocaas. Shacabka Galmudugaa kuu soo haray. Shacabka Galmudugna iyo maamulkooda ruufyaanimaday isla og yihiin. Dad gooniyaha lagu xumaynayaa. Horaan inkugu sheegay arrintan, waxaa lagu xumaynayaa Duduble iyo Murursade. Waa aniga sidaan is yidhi fikradayda.
Saruurna ku dar.
Macnaha iyo Saruur, astakfirullah, waa iloobay, khayr Allah ku siiyo. Iyo Saruur iyo Cayr Bari, weliba Cayr qayb ka mida halkaas.
Cabdinaasir, Cabdinaasir Abu.
Iikaad, iikaad, iikaad.
Wacayslana waa ka tagta de.
Adaa ku watay intaas, waa kuu kaba meeshaasaad ka waday. Adeer Maxamuudo, meeshaasaad ka waday. Ii jooji, dhinaciisaar meeshaas. Hadhow waa kaaga baxaa labada hal daqiiqa siinaya. War ninkan Hindiga Madow aan u bixino, meesha madaxweynaha ka ahoo Hindiga Madow aan u bixino Qoorqoora, haddiiba la arkay maalin Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keeno, Qoorqooraa saasa, Galmudugaa saasa, meesha dowlad kama jirto, ninka Turkiga ku xiran yahay, ninka daacadnoo ma aha. Waxaas korta waa doqonnimo. Ninka waa la arkay, Cabdinaasir, adeer Cabdinaasir ow, ninka waa la arkay. Hadduu carfa iyo hadduu urabo waa la arkay. Waxaa loo baahan yahay marka, maxaa looga tashan waayo way su-aasha oo looga tashan waayo, oo ah Dudublahan aad leedahay hadda ayagaa loo dan leeyahay iyo Murusade. Saruur waaba isxaliyo, Cabdullahi Cawreer oo hoosta ka galo, baal dahabo hoosta uga jiraa. Kuwaasna waxay eeganayaan ninkan oo meesha joogo. Annaga waa shakisanna, hadda ka horaa meel la yidhaha Wisil iyo Bacaadooyin nalagu dhabarjabiyey. Marka kuwaas waaba loo qaatayno xagga iidi Saruur. Saruur marka nimankaasoo hoosta ka galay labadan Ceel Buur oo filfiliirka iyo digirta cuno oo Dudublihi Murusadaa may soo baxaan oo ay yimaadaan sabay. Saruur meeluu galaa kuriy, warkayga faham. Saruur Cabdullahi Cawreer oo hoos gala. Labadan Ceelbuurka oo reer Filfiliire may inta soo baxaan, may yimaadaan Maxaas oo ay meeshaan xoojiyaan, ay inta dhegaha ka fureysaan xabadaha bilaabaan. Nimankiyo taraaraxa marka la arko Ceelbuur iyo Cimadle iyo Ceelqooxla joogo, Hindiga Madow asagaba xabadda bilaabaaye.
Ii wataa, ii daa warka marka.
Marka intaas kaaga bax walaal, wad wad.
Okay, qolo gooniya warkaaga waa usoo laabana. Dadkaas goonida ah ayaan u arkaa in lagu xumaynayo oo cuqdad loo qabo dadkaas ay jirto.
Inay lugjiidka keentay de.
Haa, cuqdadu haddaysan jirin, Dudubla Saleebaanu u tegay asagoo ukumihiisii wata. Qaayibaa la joogaa, Xiin Dheere iyo Qaayibna way isu muuqdaan.
Way isu noqdaan, way isla qadiyaan.
Saleebaan i dhegaysanayo, Duduble wuxuu ka codsaday Saleebaan, Saleebaanow hal tuula ila qabta, inta kale anaa dhammaystiranaaye. Saleebaan Duduble ma wadina, bartiyo ku hayaa. Ilaahay kuma samadee, Murugsadaa kuu soo haray. Jacfar nin la yidhaaha intuu soo ordo Wabxa qabsaday asagoo Xawaadle iyo Cayr wata. Wixii loo sheegay anugu ma garanaye, ayadoo wiilal boqolowyaa oo qiimo badan ay ku dhinteen buu ka baxay. Waa ka gurigiisa Buulo Bardameed meeshii lagu weeraray.
Maxaas.
Maxaas. Marka Helay inta la tegey oo Jenaraal Odowaayo ciidamo wata la tegey buu yidhi halkaanaan dagaalka ka bilaabaynaa, haddaan ka qabaynaa. Kaasuu yidhi nimankaan waa niman dublaa, lamana duqaynayo, asagoo ugus lacag ka qaatay oo shaati kala hugan oo dhegta ay ugu jirtay earphoneka ugu jira Farmaajo kula hadlaayay, asaga iyo midka xun oo hindiga madow aad ku sheegayo. Dhegay shaatiga markii qaaq lagu yiri oo Facebook ka qaylatigoo bedeshay, wiilow abtigu ku bedelay qaayib, wiilka abtigu u ahaaya meesha ku haaya. Wiilkaas waa laga tilaabi kara Saleebaan hadday daacad ka tahay. Sacad hadduu dagaalka daacad ka yahay, saruuru inta wado wuxuu qaban lahaa meesha la yidhaahdo, meesha hadda ay ugus u badan yihiin, magaceeda iisha.
Xaradheere.
Xaradheeray Sacadna qaban lahayn intay saruur wadaan halkaas inta laga soo galo baabacaadkaas lasoo maro, xeebta lasoo maraa, risma jacda iyo dhulkaas iyo lasoo mari lahaa.
Magan Allah.
Ka gudub hadda iyo dan waaye. Annaga cuqdadaas gooniyaan tirsanaynaa. Nimanka Dudubla hadday imaqlaayaan oo qaayib jooga, Xaashi hadduu madax iniyo ha dhegaysanina, ka soo baxa aan u imaada nimankan Abgaalo Masagawaay jooga u imaada, Ceelbuur halkaan ka gala, dagaalka halkaan ka gala hadday imaqlayaan.
Waaba midda aan la yaaba waxa ku jaanjaamay Saleebaan hindiga madooba ka dhex hadlaya, waaba ogyihin maxay ka dooneen?
Waxay ka dooneen waa ilduuf ka soo baxaan leh.
Asxaabay marka waa mahadsantihiin barnaamijkiina caawa intasan ku
Waa soo gabagabayhayaa adigu.
Soo gabagabe, soo gabagabee.
Iga raalli ahow. Adeer Cabdinaasir waxa uu weydiiyey ma iyagoo dhamaa, ma dadkoo dhamaa, ma adigu Saacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo bala waxaad kala qaadaydaa. Wax aan anigu kala qaadayaba lama arko. Mahaan Abgaal markaan ka soo qaado ama Xawaadloo kale aan ka soo qaado, waxa waaye saraakiishoodii, odayaashoodii, nabadoonadoodii, dhallinyaradoodii, gabdhahoodii, intaasay ku howlgaleen oo ay ku wada socdaan oo ay ku dagaal tageen. Intoo kalena
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, Maxaa Macali, adaa isoo xasuusiyey. Horta nimankan Habargidir la yiraa iyo adeerkood gabdhaha dagaal geli jiray iyo gabdhihii aawe, gabdhihii Habargidir iyo gabdhihii Dudubla aawe, aawe?
Waa la guursaday Mareexaan, Mareexaan garoobadii Mareexaana guursaday.
Ma laba guursada gabdhihii waagii.
Waryaa niyo Mareexaan faraha ka qaad, allaa allaa adduunya waryaa.
Ay baabi'een gabdhihii ma noola. Waagii dagaalada sokeeya hadba hoobiye.
Niman Hawiyo tabarta intay ka dhamaata nimankaas Mareexaan iyo Daarood iyo faraha ka qaada, abtiyaashay weeye.
Waxaan kusoo gabagabayhayaa, walaalahayow, waxaan kusoo gabagabayhayaa inta dhinacaan soka ka dagaalamaydoo kalea Galmudug u joogta, hal nin iyo laba ninna wax loo dhutiyo maahan. Dhowr cawaan maahan ka sheegay saraakiisha furimaha joogtaa ha sheegtay waxa ku dhegan walaalahood maayo oo dhaawac maayo maha hadday intoo
Dagaalka anaa idiin sheegaya, dagaalka anaa idiin sheegaya. Caawa wixiina ogeynaan rabaa inaan idiin sheego oo aan publicna kasii dayn karin hadda ka hor, laakiin dagaalku berri maadaaba berri iyo saa dambe maadaaba uu bilaabanayo waa sheegi karaa. Diyaaradaha Diyaaradaha raggii waday Happy New Year ay galeen oo gaalada ahaa, waxayna ballameen bisha 5-teeda inay soo laabanayaan.
May maqlaydaa?
Maantana bishu 5 ay ahayd. Shaqadii caawa waa ku jiraan. Dhegaysta horta, waxa dagaalka dib u dhigana sanad cusubay aadeen nimankii diyaaradaha waday. Intaas caawa ka hor ma sheegi karin maadaama berri caawa ku shaqadii ku jiraan.
Alaa iyo xaal mahaas qaraxyada laga soo abaabulayo lama arkeen, fursadna lagama heleen haddii howlgalkaas Galmudug ay bilaabi laheed. Maha wax lagu xirxiro dhamaa mar hore la tegi lahay, waana lasoo afjari lahay. Saasaan ugu eeday aan ugu eeday.
Maya, dagaalka waa bilow. Dagaalka berri iyo saa dambe waxaa maqlee jug culusaa maqlee, carro dhan waa la isla jiiraad maqlaysaa.
Taniyo waagii aan imida waxa ileen habeen dambe uu bilaabaya iyo saa dambe.
Happy New Year naga soo dhex galay nimankiyaa tubasho aaday diyaaradaha noo waday.
Ma dibiga doolooda ah, adar Maxamed Cali?
Warkaasi waa
Waxaa lagu geedigeliyaa la yidhi geedkaana la degaa.
Asxaabay.
Xil guntada maalin walba wuxuu yidhaa geedkaana la degaa.
Waxbaan ka celinayaa hadda dhiiqaad lugaha ii gelin rabtiin ee dhegaysta. Waa idin jeclahay raggiina meeshaan jooga. Nin cusubna caawa waan kusoo biiriyey. Ninkan gooniya isku baran doontiin bareefad ahaan, taleefanada waa kala haysataan. Waa nin culus, soo barta labadiinaba.
Labadiina waxaa weeye dadkii Xilguntada Media ku xirnaa YouTube-kii iyo page-kiiba waa idin raadinayaan, noo keenay leeyihiin labadaas nin iyo Ibraahim, saddexdaas nin. Marka
Aniga Cabdinaasir taleefanka soo hayaa.
Familia Xilguntadaa tihiin. Marka laba saddexdii naas barnaamijka markaad aragtiin inuu live yaa kasoo qayb gala, anigu yaan idin soo raadin. Aadaan idiin salaamaya.
War lo'da waaye. Salaamullahi calaykum.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aan rifaynaa.